Habeen wanaagsan saaxiibyaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada wararka caawa waxaa ugu waaweyn: ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo maanta Muqdisho jirdil ugu geystay weriye Fardowse Maxamuud Sahal oo ka tirsan KNN. Senatar Muuse Suudi Yalaxow oo ra'iisul wasaare Roble ka dalbaday in cadaaladda la horgeeyo askartii ka dambaysay jirdilka loo geystay weriye Fardowse Sahal. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo sheegay in Muqdisho ay soo galeen rag soo xirtay walxaha qarxa. Golaha Midowga Musharaxiinta oo ra'iisul wasaare Roble ku eedeeyey inuusan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha doorashooyinka. Maamulka Hirshabeelle iyo kan Shabeellada Dhexe oo ka dayriyey fatahaadda uu webiga Shabeelle ka geystay qaybo ka mid ah gobolkaasi. Madaxweyne Lafta Gareen oo shaaciyey in dhowaan howlgalla ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka bilaaban doonaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Iyo dowladda Sacuudiga oo si kulul uga hadashay duqaymaha Israa'iil ee Gaza.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Axad ay Isniin soo gelayso, taariikhduna waxay ku aastaysan tahay 16-ka bisha shanaad ee Mey 2021. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warka o dhan la diyaara.
Mahadsaned Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Bismillahi araxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsanna. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho jirdil ugu geystay weriye Fardoose Maxamuud Saal oo ka tirsan warbaahintan KNN. Dhanka kale, Senatar Muuse Suudi Yalaxow ayaa ra-iisul wasaare Rooble ka dalbaday in cadaaladda la horgeeyo askartii ka dambeysay jirdilka loo geystay weriye Fardoose Sahal. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo soo koobo amuurahan.
Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbaxyo ay dhigayeen qaar ka mida waalidiintii carruurtooda loo qaaday dalka Eritrea, kuwaasi oo maalmihii dambe cabashooyin ka muujinaya dowladda. Banaanbaxaasi waxa uu ka dhacay Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay iskugu soo baxeen waalidiinta cabashada ka muujinaya dowladda. Intaasi kadib ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa rasaas ku kala ceeriyey dadkii banaanbaxay, waxayna sidoo kale jirdil u geysteen qaar ka mid ah wariyaashii halkaasi ku sugnaa. Wariyaashaasi waxaa ka mid ah Firdowse Maxamuud Sahal oo ka tirsan bahda Raadiyo Kulmiye, waxaana laga jijibiyey qalabkii ay wadatay. Ciidamada booliiskana ayaa jirdil xooggan u geystay. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa arrintaasi si kulul uga hadlay, wuxuuna eedeyn u jeediyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, wuxuuna ugu baaqay in uu soo celiyo amnigii uu ballanqaaday.
Gebaraa kaamiradna laga jajabshay, gacanna loola tegi, taliyaha saldhigga Xamarweynaa ula tegi. Haddaada kuwaas ku aad waa markaad damaano qaaday adiga amniga, ra'iisul wasaare adaa lagu haystaa. Haddaad labadii ninoo dadka falkaas ka dambaysa aad keentana, nin waxaa tahay gartow qaaday ka soo baxay. Haddii labada aad wax ka qaban weysana, yo hadda waxaa tahay nin oo gadaashiisa uu ninkii wax uga dheelayo lana seexa maa ama bood ama kor u fiiri. Afartinmoo kula jirto beenta kuu sheegi oo ku dhihi jirta waxaan makacayaal waaye ma hayaa jooga hee. Kuwa horta aninku weynaha lacagtaa kaa dhammaato kuwa ma soo socdaan. Kuwa kale oo hayaha mataqaanaa oo agtaada joogjoogo kugu soo heray beenay kuu sheegayan, ma waxba kaama celi karaan.
Sidoo kale Senator Muuse Suudi Yalaxow waxa uu ka hadlay dilkii loo geystay askariga ka tirsanaa ciidamada dowladda, kaasi oo lagu tuuray meelaha qashanka lagu keediyo, wuxuuna ra-iisul wasaare Rooble ku eedeeyey in uu faraha ka baxay amnigii uu ballanqaaday, islamarkaana loogu baahan yahay inuu cadaaladda hor keeno dadkii arrintaasi ka dambeeyey.
Waxaan leeyahay ra'iisul wasaarahayna waa mahadsan yahay, amniyou ballan qaaday. Nin askari yahaa qashinqub iyo la dhiga la dilay, ra'iisul wasaare adaa lagu haystaa. Intaa amniga damaanad qaadaa la dilay. Farmaajaa gadaashaad wax uga dheelow haayo, waa furfurow haaya. Ninkaan ninka dilaayana isagoo ka soo amar qaatay, ninkaan kaamarada jebihayana isagoo ka amar qaatay. Yaa ka amar qaadahay? Marka labadan fal inaad ka daba tagto waaye waxa lagugu aamini karo iyo howlihii laguu diray oo laguu idmaday inaad qabato. Dadkaagu waa ku addeecay, wuxuu kugu addeecay ilaa dibadda iyo gudaha. Waxay kugu addeeceen inaad haye mataqaanaa waxaad qiratay aad qaba karto. Haddaad qaba weyso, haddaadaa hawshaada qaba waayo, waxaa soo hera xoolahan istaagi maayaan. Jidadka waa lagu furay, ra'iisul wasaare, hawsha waa kuu taas, dadka waa maraayaan, waa ku mahadsantahoo fura. Haddaad tiri dadkaynaaba maraay oo hayahee mataqaanaa dad farmaajokiisaa kama xirrayn, dhaga fudaydaan ku furnay, waana kuwaas waa noo furan yihiin. Laakiin Farmaajoon bixin geelni joogsa maa idana joogsa maayaan.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warbixinta Farxaan Maxamed Xuseenna. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa sheegay in Muqdisho ay soo galeen ragga soo xirtay walxaha qarxa. Mawlid Xaaji Cabdiha inoo faahfaahiyo warkan.
Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo maanta warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in xogo ay heleen uu muujinayo in magaalada Muqdisho ay soo galeen shakhsiyaad lagu soo xiray walxaha qarxa, kuwaasi oo uu ku tilmaamay in si shakhsi shakhsi ah ay isugu qarxin doonaan gudaha magaalada Muqdisho, balse loo baahan yahay in laga feejignaado. Taliyaha ayaa ku amray ciidamada asluubta ee ilaaliya xarumaha qaar ee dowladda sida maxkamadaha iyo xarumaha asluubta in ay iska eegaan shakhsi weliba ee u imaanaya si uusan u dhicin falal ammaandari. Sidoo kale hay-adaha ammaanka ee degan Xalane ayaa maalmihii la soo dhaafay ka digeeyey in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weeraro ismiidaamin ah ka fuliyaan magaalada Muqdisho.
Waxaan rabnaa inaan isxasuusinno in amnigii la kordhiyo, sare loo qaado, la labalaabo oo la saddex laabo oo la afar laabo. Ishayhaysigii siyaasadeed iyo buuqii dalka intuu ka jiray, sida informationka aan ku helayno ee hay-ado kale noo soo gudbinayaan, waxay maxay ahaytoy soo galeen magaalada dad badan oo qarax lagu soo xiray, qof qof u qarxay, ma aha baabuur. Yaan informationkeeda helna. Marka waxaan doonaynaa cid kasta inaan la aaminin, cid kasta inaan la aaminin. Qofkii soo gelaya xeradan waa in la baaraa. Qofkii jidka maraaya aagga aan deganoo amnigeedana saarayn waa in la baaraa. Dadka gelaya maxkamadaha waa in la baaraa. Booqashaan u soconnaa dad kale waa inaan bannaanka si dhaba loogu baaraa. Shaqadana aan labalaabno, feejignaanta aan badinno. Arrinkaan isku ognaa waa kaas, shaqadan aan iska adkayno. Wabilaahi towfiiq. Meelaha aad u xil saarantihiinoo liinku ogyahay iska tiiriyey. Waa intaan, warku waa dhammaaday.
Mar sii horeysay ayaa Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan waxa uu shaaca ka qaaday in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay doonayaan in ay mar kale ka dhex dagaalamaan xabsiga dhexe ee Xamar, islamarkaana ay furtaan maxaabiis halkaasi ku xidhan. Waxaana xusid mudan in dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dagaal ku galay xabsi ku yaala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ay ka sii daayeen maxaabiis badan oo halkaasi falal ammaandari oo lagu soo eedeeyey darteeda ugu xidhnaa.
Mahadsaned Mawlid. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ra-iisul wasaare Rooble ku eedeeyey inuusan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha doorashooyinka ee dalka. Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey jawaabaha aan iswaafaqsanan ee dowladda federaalka ay ku aadan ismariwaaga hanaanka doorashada, waxayna ku eedeeyeen ra-iisul wasaare Rooble inuu ka leexanayo dhexdhexaadnimadii uu waday. Markii hore dowladda waxay codsatay in Midowda Afrika uu soo farageliyo qalalaasaha, iyadoo ku doodaysa in xal Afrikaan ah loo helo dhibaatooyinka Afrika, iyadoo ujeedku yahay in laga weecdo shaqada wakiilka beesha caalamka ee Xalane, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta. Kadib magacaabista wakiilka sare ee Midowda Afrika si uu mas-uul ugu noqdo xanaanka dowladda, waxay ka laabatay codsigeedii hore, iyadoo sheegaysa in Rooble uu bisha 20-keeda qabanayo kulan la sheegay in lagu xalinayo arrimaha taagan, ayaa lasii raaciyey qoraalka ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta. Goluhu wuxuu aad ugu walacsan yahay in ra-iisul wasaare Rooble uu u muuqdo inuu u hoggaansamay cadaadis dibadda ah, taasuu ku hoggaamisay inuu ka leexdo mowqifkii dhexdhexaadnimada, ayaa lagu yidhi qoraalka musharaxiinta. Gabagabada qoraalka ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa lagu yidhi: goluhu wuxuu ra-iisul wasaare Rooble ku boorinayaa inuu muujiyo dhexdhexaadnimada, islamarkaana joojiyo safarada dibadda ah ee aan laga marmaarmaanka ahayn, ahna wakhti lumis, deg degna uu u bilaabo shaqada ku wajahan hanaanka doorashada oo daafuran ayna isku raaci karaan wadana aqbali karaan shacabka Soomaaliyeed. Arrintan ayaa imaanaysa xilli saacadihii lasoo dhaafay laisla dhex marayay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu samayn doono isku shaandhayn golihiisa wasiirada si xubno looga siiyo mucaaradka ka soo horjeeda dowladda, sidaana lagu xaliyo khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda. Waxaana xusid mudan in 20-ka bishan loo ballansan yahay shirka arrimaha doorashada Soomaaliya looga hadlayo si loo dhammeeyo madmadowga doorashada, intaa kadibna loo aado doorashada guud ee dalka. Maamulka Hirshabeelle iyo kan Shabeellada Dhexe ayaa ka deeriyey fatahaadda webiga Shabeelle ka geystay qayba ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan faahfaahintiisa Jowhar inooga soo diray.
Mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee fatahaadda webiga Shabeelle deegaano ka tirsan degmooyinka Jowhar iyo Mahadaay iyo qoysaskii ku barakacay iyo dalagyadii ku baaba'ay fatahaadda webiga Shabeelle iyo goobaha horleh ee biyaha webiga Shabeelle ay gaarayaan. Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa tilmaamay in haatan biyaha webiga Shabeelle oo saameyn xoogan ku yeeshay qoysas aad u fara badan oo ka barakacay deegaanadii ay degnaayeen, sidoo kalena dalagyadii beeraha ay beerteen beeraleyda ay saameyn ku yeesheen fatahaadda webiga Shabeelle. Sidoo kale waddooyinka soo gala magaalada Jowhar ayay saameyn ku yeesheen fatahaadda webiga Shabeelle.
Marka biyihii ka soo baxay Baarey inay inta la soo wareegaan magaalada Jowhar, qorax dhaceedana soo maraan, ay waxay joogtaa waddadii loogu baxayay Jowhar ama loogu safraayey tuulada Baarey. Biyihii ka soo baxay inay u soo wareegeen waddadii loogu safraayay maaragtay magaalada maaragtay Muqdisho, inay hadda ay joogaan biyihii ka soo baxay tuulada Baarey. Biyahaasoo si xawliya ku socdo, dadaal badan iyo maaragtay laguna jirin maaragtay in la shiro buqdaas sidii looga guul keeni lahay. Meeshaan degmada Jowhar aad iyo aad ayay maaragtay maanta waddooyinkii soo gelayay, hadday tahay midda Xamar ka imaanaysa, hadday tahay midda maaragtay Mahadaay aadaysaba, labadii waddaba waxaa isu maray buqdii ka soo baxday Baarey.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee fatahaadda webiga Shabeelle iyo saameynta ay ku yeeshay deegaano ka tirsan degmooyinka Jowhar iyo Mahadaay.
Biyihii baxay waxyeeladii ay gaadhsiiyeen, saamayntii ay yeesheen waxa waaye qiyaastii hordhac ahaay ilaa iyo 3000 oo hektar oo dalaga ayay waxyeeladan biyahani soo gaarsiiyeen. Sidoo kale 1500 oo qoys oo degmada Jowhara oo deegaanadii ay biyaha soo mareen oo ku barakaceen. Waxaa kaloo jira degmada Mahadaay ilaa iyo 1500, 1600 qiyaastii oo hektar oo ay waxyeello gaarsiiyeen biyihii, ilaa iyo 10 tuulo ayagana ay biyahaasi mareen oo waxyeello gaarsiiyeen. Habeenii maalin maamulka gobolka iyo degmada iyo isteedku waxay ku mashquulsan yihiin sidii arrimahan ay wax ugu qaban lahayn inta tabartooda ah. Waxaa muuqata marka inay u baahan tahay in dadkii barakacay xilli xun ku jiro, nolol aysan jirin, hooy uusan jirin, ay u baahan tahay in gacan weyn la siiyo. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ummadda Soomaaliyeed, ummadda islaamka ah, waxaan leenahay arrintaas inay gacan ka geystaan.
Bashiir Cali Daare, Radio Kulmiye, Jowhar.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu shaaciyey in dhowaan howlgallo ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka bilaaban doonaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadalkaana waxa uu sheegay xili maanta tababar uu u soo xiray ciidamo ka mid noqonaya kuwa gaarka ahi ee maamulkaasi. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan Baydhabo inooga soo diray.
160 askari oo ka mid noqonaya ciidamada booliska gaarka ee Koonfur Galbeed islamarkaana ka hortagaya rabshadaha ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed u soo xiray tababar 3 bilood ugu socday magaalada Baydhabo. Saraakiisha ciidamada Itoobiya qaybteeda saddexaad ee howlgalka AMISOM ka mid ah ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaa muddada 3da bilood tababarka siinayay ciidamadani ka mid noqonaya booliiska gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana maanta oo loo soo xiray tababarka madaxweynaha Koonfur Galbeed ka horjeediyey khudbad ka hadlaysa amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waajibaadka la doonayo inay gutaan ciidamadani maanta tababarka usoo dhammaaday.
Laga bilaabo maanta tababarka waa idiin soo dhammaaday. Saa la socotaan, tababar iyo howlgal ciidan ma dhammaado. Tababarkiina adinkana wuu sii socon doonaa. Tababarro kale oo intaan ka badanna waa laydin siin doonaa haddii Ilaah yidhaaho. Howlgallo iyo shaqooyin badan iyo mas-uuliyaddii laidiin tababaray iyo waajibaadkii laydinka saarayna waa laydinka rabaa, maadaama ninka askariga tababarkiisa ay ka mid tahay inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo shacabkiisa iyo dowladdiisa iyo diintiisaba uu difaaco, akhlaaqdiisana uu ilaaliyo, uuna dhowro mas-uuliyadda iyo waajibaadka saaran iyo sidii uu ula dhaqmi lahaa dadka shacabka reer Koonfur Galbeed ugana difaaci lahaa cadowga argagixisada ah. Tababarka loo siiyey waajibaadkaas yaa laydinka rabaa si akhlaaq iyo edab ku jirta inaad u gudataan.
Dhinaca kale, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay inay sii socon doonaan tababarada loo fidinayo ciidamada booliiska gaarka ah, islamarkaana sheegay in dhowaan uu ka bilaabmi doono deegaanada Koonfur Galbeed howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab.
Shaqooyin baa bilaabi doontaan, heegan baa geli doontaan, howlgallaa geli doontaan, obereshanaa fulin doontaan, cadow baa la dagaalami doontaan. Sidii tababarka laydiin siiyey baa la rabaa inaad ugu fulisaan, dalkiina iyo dadkiinana u difaacdaan. Waxyaalaha ugu muhiimsan Oo ninka askariga ah laga rabo waa ilaaliyaha qaranka, waa ilaaliyaha shacabka, waa ilaaliyaha dalka iyo dowladda. Waxaa laga rabo waxaa waaye inuu dadkiisa iyo dalkiisaba uu naxo, isaga oo ilaalinayo waxa mas-uuliyadda ay ka saaran tahay. Waxaa laydiin soo tababaray waa dadka reer Koonfur Galbeed inaad nabadooda iyo sharaftooda iyo karaamadoodaba ay ilaalisaan, cidnana aadnan ku xadgudbin, nin walbana mas-uuliyadda saaran sida ay tahay uga soo baxay insha Allah.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaa idinkaga imaanayaa shabakadda wararka ee Kulmiye. Dowladda Sacuudiga ayaa cambeereysay duqiimaha Falastiin Israa'iil ay ka geysanayaan dhulka barakeysan ee Khasaa, waxayna ku tilmaamtay xadgudub ay Israa'iil ku hayso dadka Falastiiniyiinta. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Faysal bin Farxaan oo ka hadlayay shir ay lahaayeen ururka iskaashiga Islaamiga ayaa sheegay in dalkiisa uu ku baaqayo in Israa'iil ay si deg deg ah ku joojiso duqiimaha iyo waddo. Wuxuuna intaasi ku daray hadalkiisa in boqortooyada Sacuudiga ay taageeri doonto dadaal kasta oo lagu sii xoojinayo nabadda Falastiiniyiinta iyo weliba Israa'iil. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa naginta.